Ururka khayriga ah ee Anfac ayaa waxa uu deeq agab dhammaystiran uu gaadhsiiyey ururka Midnimo, oo ah urur ka shaqeeya degmada Balacad, gaar ahaan arrimaha nadaafadda iyo weliba bilic soo celinta degmada Balacad. Qalabkan ayaa ururka Anfac waxa wakiil uga ahaa Maxamed Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg, oo ah wakiilka Soomaaliya ee ururka Anfac, isagoona si wada jira ugu wareejiyey maamulka ururka Midnimo odayaasha ee waxgaradka degmada Balacad. Ururka Midnimo ayaa dhowaantay waxa uu warbaahinta uu u mariyey fariin bajoogta kasoo jeeda degmada Werwer iyo deegaanada hoostaga oo ay ka codsadeen inay kasoo caawiyaan ururka dhinaca qalabka ay ku shaqeeyaan, waxaana jawaabtii ugu horreeyey soo bixiyey ururka khayriga ah ee Anfac Foundation.
Maantana alxamdulilah waa wada joognaa. Waxaan idinku nimid ururka dhalinyarada ee muxuu ahaayey Midnimo ee Balacad ka jira. Ururkaas ayaan dee kale dhawaagiisuna soo gaadhay. Waxaan filayaa inaad ka warhaysaan dee social media iyo meelahaasa la iska arkaa iyadoo foundation la yidhaahdo Anfac. Waa markii u horreysay aan idinsoo booqanno, aan idinku nimaadno Balacad. Sidaan ku fikerayno, ilaahayna aan ka rajeynayno, ma noqon doonto markii u dambeysay. Waxaan ku wadnaa in insha Allahu aan idinla shaqeyno oo haddii Ilaahay ku oran yahay arrimaha samafalka ee ururka dhalinyarada uu wado aan kala shaqeyno wixii Ilaahay nala qabto. Maanta waxaan idinku soo booqanay inaan idin guddoonsiino xoogaa yaroo haddii Ilaahay ku oran yahay agabkii nadaafadda magaalada ee aada hayseen inaan idinkaga saacidno insha Allahu. Waa qadar kooban, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan waxyaabo ka waaweyn isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, camalka dadka isbara oo isu soo jiida, arrimaha samafalka dadka shaqeeya shaqada isku bartaan, qayb hayb iskuma bartaan, iskuma raacaan, midabna iskuma raacaan. Camalkaa wanaagsane maaragtay Ilaahay dartii ay u hayaan ayaa isu soo jiida. Marka maanta waxaan idinku nimid shaqadaad haysaan, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa in maaragtay cid walba oo deegaan joogta deegaankooda iyagaa maaragtay wax ka qabta, saameyn kule, khaasatan dhalinyaradu. Waxa weeyaan waa dadka saameynta ugu ballaadhan bulshada dhexdeeda ku leh. Hadday wax xumeeyaan oo maaragtay dhinac xun loo adeegsadana, waa dadka ugu badan ee wax khariba. Haddii ay wax wanaajiyaanna, maaragtay waa dadka ugu badan ee waqti yar oo kooban intaa ku wanaajin karaya. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa in hawsha aada haysaan ee samafalka aad halkaa ka sii wadaan, aad ku dhiirataan, aad dareentaan inaad saaxiibo leedihiin, laydinku garab istaagi doono insha Allah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, majarafadaha iyo muxuu ahaaye iyo fargeetooyinkaasi waa wax iska kooban, laakiinse waxaan ku hamiyeynaa in wax ka culus oo hadday tacliinta tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay arrimaha dacwada, inaan idinka saacidno insha Allah.
Inaan halkan uga mahad celino ururka Anfac Foundation oo deeq qalab ah soo gaadhsiiyey ururka dhalinyarada degmada Balacad ee Midnimo. Qalabkaas oo runtii wax ka tari doona shaqada iyo howlaha ku saabsan ololaha nadaafadda ee ururka uu fuliyo. Sidoo kale waxaan isna mahad gaara u celinayaa wariye Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, oo runtii isna qeyb libaax leh ka qaatay baahinta iyo gudbinta fariimaha iyo dhambaalada codsiga ah ee qurbo joogta iyo cid kastoo maamulada deegaankan kasoo jeeda ka qayb qaadashada inay gaadho fariintayada ah inay nagala qayb qaataan howlaha horumarineed ee ururka uu qabto. Anfac Foundation, runtii aad baan idinka mahad celinaynaa hawsha aad qabateen.
Waa maanta markii koowaad inaad xafiiska noogu soo booqataan, weliba idinkoo qalab iyo agab waxtar weyn u leh shaqada aanu qabano ee aan deegaanka u hayno idinkoo sida. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ta kale, waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ururka Anfac Foundation inay halkaa kasii wadaan caawimaadooda, garab istaagooda iyo bogaadinta taageerada ay la garab taagan yihiin ururada dhalinyarada ee deegaanada ka jira. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas. Dadyowga kale, qurba joogta, ururada noocaas oo kale ah, iyagana waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku dhiiri gelin lahaa in ay caawiyaan, garab istaagaan cid kasta oo u taagan horumarinta bulshada deegaanada.
Aadaan ugu mahadcelinayaa haddaanu nahay odayaasha deegaanka hadda jooga Balacad, ururka Anfac Foundation oo wakiil uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Deeg oo hadda nala fadhiya, agabkaa oo maanta ugu horeyso Anfac Balacad waxtarkeedii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayra jasaa. Waxaad ku maaragtay aanbaxdeen intii kolley ee aan joogay dee waddanka iyo magaalooyinka kan. Waa deegaan dadkanuna waa dad maaragtay dee isku mid ah. Miidiyaha iyo meel walbana dee waa ka maqlinay in dhaweyto. Yuuna noqonin deeqdii ugu horreysay aad soo gaadhsiisaan deegaanka kan Anfac haddaad tihiin, macnaha yuu kuwii ugu horreeyey iyo markii ugu dambeysay noqon. Waa inay noqotaa markii ugu horreysay kuna socota runtii dee sidaa ay u bilaabatay. Waxay odhan jireen laga afuriyo lagama afqaado. Anfac baan idin leenahay, waa Rabadaan baa soo aadan, xilli fiican oo sadaqaadka iyo maaragtay wixii la bixiyaaba Ilaahay labanlaaba ku sheegay in la labanlaabi doono waxaad bixinaysaan. Ururka saxaafadda uu Sakariya hormuudka u yahayna isagana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Baahiyo badan baa halkan ka jira hadda, wixii mablaqa markaa furan baa laga hadlaa. Hadda waxaa jira dugsi sare oo qabyo ah oo ku sigtay runtii roobabkan inay dumiyaan. Wixii ka soo qayb galay wax ka geystayna waxaanu leenahay khayr Allah siiyo. Anfac Foundationna waxaanu leenahay wuu idiin bannaan yahay booskiinnii. Ma laha magaaladan waa magaalo weyn, waa laga yaabaa Sakariya inuu mariyo kamaradda. Hal qol oo healthy bosa ma laha, hal qol ma laha oo healthy bosa. Waana magaalada intaa leeg, dadka intaa leeg ku nool yahay. Way u baahan tahay in loo sameeyo laba qol ha ahaatee. Dee kolley degaankana waxaanu leenahay war wax ku darso, wax qabso, wax lagugu dare.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Anfac Foundation oo maanta xafiiska ururka Midnimo ee degmada Balacad soo booqday, iyagoo u wada agab shaqo oo ururka uu baahi weyn u qabay. Wax la yaraysanayo ama ururka uu yaraysanayo ama deegaanku yaraysanayo ma ahan, qalabkani waa qalab shaqo oo ururka u baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa deegaan ahaan iyo urur ahaanba Anfac Foundation. Waxaan leenahay Allah idinka jazaa'i mariyo. Laa yaxqirana sadaqatan walow firsani shaatin baa rasuulku yidhi, sadaqa yaan la xaqirin, mijin adhina ha ahaatee. Waa wax deegaanka iyo ururka iyo shaqada anfacaya Anfac Foundation. Waxaan leenahay Ilahay idinka jazaa'i mariyo. Shaqooyinka aad haysaan dee waa laydinka daawadaa maasti midiyaha iyo iska eega bulshada, waa laydinka arkaa inaad ka shaqaysaan waxyaabaha khayriga ah. Halkanna waa marka koowaad aad timaadaan, booqasho iyo waxaad iskugu darteen iyo gacan siin, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Runtii waa idin soo dhaweynaynaa, qalabkiina waa guddoominay, urur ahaan iyo deegaan ahaan ba u guddoominay, waa u hambalyeynaynaa. Sakariya Wadani haddaan usoo gudbo, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa lama degana magaceeda lagu degaa, gurya samana lama degana magaceeda lagaga nagaada oo lagaga baqdaa, gurya samana magaceeda loogu guuraa. Dee Sakariya waa Wadani.
Allah subxaana wa tacaala mahad iskale, mahadda uu xaq u leeyahay baan siinanaa. Ururka Wadani Anfac Foundation Waa u mahadnaqnaa mahadda ay xaq u leeyihiin, garashada ay garteen wadankooda inay maaragtay ay keenaan maaragtay caawimo oo ay caawiyaan waxa looga baahan yahay ay keenaan. Tan kuwa wax badan baa ka horreeya ay qabteen aan ka warhayno. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey garaad iyo cilmi uu siiyey. Qofku isagoo cilmi leh haddii garaadkiisu uusan fiicnayn, cilmiga waxba ku tari maayo. Laakiin qofku marka uu aqoon leeyahay, Ilaahayna uu garaad fiican siiyo, waa qof maaragtay aakhiriya adduunkaba anfac leh. Isagaana uun aakhiro waxan waa kayd uu dhiganayo iyo dadaalkooda iyo juhdiga, feker hadday tahay, hanti hadday tahay, aqoon hadday tahay, adduun hadday tahay, wax kastoo ay bixiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ugu daro ayaan Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Balacda, gobolka Cayn.